Sharmaarkana iyo Doonibina dee marmarka reactionka waa bixiyaaye, yaa la isu qaban.
War waxaas ma jirne haddaana xasuusatid.
Fiiri, haddaa saas reaction fiican naga bixinaysa ka.
Ilaahay ha ku jeclaado.
Ninkan guri barwaaqo Catoos waa ka wadaa ninkaas.
Wargaalay.
Maya, markii laga tago, fiiri, markii laga tago guri barwaaqo, Catoosh iyo
Wargaalay. Hadda reer Burcaan waxaan naqaana ku sheega qofka cuntada iyo waxa ka sheekeeya.
Catoosh iyo
Ehlu ceesh baan naqaanaa, ma xisaabsano. Ehlu ceesh baan naqaanaa, ma xisaabsano wallahi.
Ah,
Wallahi, wallahi.
Dhegeysa hadda. Catoosh iyo markii laga hadlayo waa iska dad adi dhalinyaro, Catoosh iyo waa dad dhalinyaro ah oo mataqaanaa inay dadku macnaha ka qosol siiyaan usoo gale ya, iyo in la dhaho fankii maasaan noqdaybo.
Allaha ye wakaas inta in la isweydiiyo.
In laisweydiiyo sababo dad kama hadlayo. Dadka waxaan ka hadlayaa aniga isku qanacsan oo aaminsan inay fanaaniin yihiin oo u heesayo. Dadkan dhibka usoo galay iga dhaaf. Xasan Toob studio wuu kasaa meeshuu ku yaalo, asaa dhibka wada, fahante? Ayaga ma kasaa studio meeshuu ku yaalo, ma tagi lahayn, laakiin Xasan Toobaa geenooyo.
Wallahi Sharma Boy saaxiib, waa runta. Dadkan xamaadadii ma yaqaanaan meesha joogaan.
Ma yaqaanaan.
Studio
Muusikadoodan u fiiri.
Gacanta
Muusikadoodan u fiirso, wallaahi oo bilaa talaahi waa muusig ani miskiinada aqaanaa, maogtahay, asxaabteeda waa idhaafi ah, macnaha 100 iyo 200 way dhiibayaan. Marka wuu hadlaa, hadalkiisa waa lasii raacinaa muusiga, wuu hadlaa, hadalkiisa waa lasii raacinaa. Insaan insaan bimbirimbinka kaas ani xataa waa tumi karaa. Ani muusig ma tumo, laakiin muusigooda ani waa tumi karaa. Wallaahi haddaa hadishid intaan ka baxay kan kararan xaggaa maraya tararan ran waa soo noqdaan bam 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 dun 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 dan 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 bisoo ku kudbiyo codkii aloo isku todoosinaa.
Piano koodkeeda.
Qabso waaye, ma fahante?
Marka beri baa waxaa dhacday muusigaa bartay, moogta fanka intaanan riwaayadaha waxaa soo gelin muusigaa naqaanay, xagga muusiga ka soo gala.
Sida loo tumaa.
Sida loo tuma, haa.
Sax.
Kadib markaan bartay ee fara ahaan ka bartay oo borograamintii waxaa sii dhimantay waxa lay keenay.
Saaxiib.
Maya, xitaa dadaalkii xitaa wuu leeyahay qofkan.
Waxaa Dhibaatadii keligaa waa islaa, moogta.
Maya, dadaalkii xitaa wuu leeyahay, ya. Codkiisa wuu soo duuban karaa, xitaa wixii dhan wuu haystaa, ya, wuu ku fiican yahay fanka, laakiin dhabarka lagama soo dharbaaxin, fiire, laakiin dhabarka lagama soo dharbaaxin. Alaabta waa taqaanaa.
Waraa xitaa ixtiraamka maaragta, ixtiraamka macallin, macallin, macallin miyaa kuu qaada baal macalinta? Wallahi waxaa ka fiican qofkaa bilaa codkaaba ka wacan. Anu waan dib soo arkay, moogta.
Ma ani horta fanaan ma iyo guri barwaaqow. Dad badan oo caana oo waxaa jira youtuber ha noqdaan ama dee si kale caan ha u noqdaan, majaajilista oo haysto micnaha soo daayaa jira, sax? Macquul qaar aan macquuleen, qaar isqasba. Aniga marka weligay maskaxdayda xitaa kuma soo dhicin inaan inta microphone qaato aan haysto. Sababtoo ah waxaa waaye aniga aaminsanahay haddii aan isku dayo inaan heesto inaan ku tilmaamo Doni B ma noqon karo, Sharma Boy ma noqon karo, laakiin waxaa jira waxaan ku fiicanahay. Qofka sidiisaba waxaa micnaha fiican inuu fahmo wuxuu ku fiican yahay.
Yes.
Waxaan ku fiicanaha waa aqaan, laakiin haddii aan isku dayo kale, tusaale ahaan inaan fan aadoo kale, kuma fiicna.
Laakiin hadda waxaa socota dooni dhagool amaa tahay.
May.
No, dadka hore ah aniga labada la mogta kuwaasaa aaminsan qaacidadaas. Aniga fiiri, old school aan noqon 93gii maaragtay. Mogta dadba dadki ay ka horreeyeen xoogaa waxbay maaragtay xiiriyaan, ma fahanta adi? Marka hadda kuwa aaminsan haddaadan dhego lahayn oo waa habaysan kartaa, kuma jiro.
Dhagool amaa tahay oo daayid may xamaraa ka socotaa xataa hadda.
Waa arag.
Musishinka wuxuu ku dhahaa dhagool amaa tahay.
Okay, studio mataqaana Xasan Toob kaale.
Xastooba ku geenaayo.
Marka sheekada
Wallahi meesha marka wixii ka yaabiyey markuu yidhi dadka studioga ma garanayaan, nin baa soo tusay markuu yidhi.
Ninkaa soo tusay waa dhibka ninka wado.
Sheekadaas oo hadda aad sheegaydeen oo ah hadda
Dooni bi, Ilaahay ka baq.
Saddex waxaad
Meeqa qof aa studio geysay, my brotherkeyga, oo idinkoo lacag ka cunaayo? Ilaahay ka baq. Waa la soo maray. Qof markuu lacag dhiibayo ige studio ku dhaho waa geyne.
Waagii hore ha, laakiin waxaa jirta xitaa annaga maaragtay stuudiyaha markaan imaano kaleeto, waayaha cusub waa xasuustiina malena.
Of course, ah.
Waxay ahaayeen dad aad loogu jecel yahay. Anaga waqtiga anaga aan heesaha intaan waqtigaan bilaabayna Sida loo jeclaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Stuudiyaha markay ku jiraan waxaa la dhihi jiray, "War fiiri, hee, xagga fadhiista, rag waaweynaa jooga," ma fahamteen? Ya ka dhamaystaan meelaha soo istaagina, ma fahamtay? Marka dhammaanna intaan ka salaamaya.
May, waayaha cusub.
Stuudiyan kuu raaca horta ma diidi kartid Qof hadduu ku dhaho stuudiyan kuu raacaya aan soo arko, waa soo wadaysaa.
dad waaweynka ah waaye. Haa, mabraa studio gee.
Waa soo tusinaysaa meelna beritoo laga yaaba asagana qof kale inuu geeyo.
Haa.
How raabkii hore waayaa cusub waan aqaanay, magaranaysaa, sida sugaanta caadiga inta loo sameeyaa la garaaci jiray, magaranaysaa.
Aad iyo aad.
Sharma Ilka Casana waa iska aqaano, isagana waa la qabsaday, magaranaysaa. Sharma markuu soo baxay waxuu qaadayo waa fahmi waayey, moogta dib baan uga baxay berihiina ma fahansan maane, waa maxaa qaldan, maxaa wixii sibay isu haystaan oo aad qaafiyadu leeyihiin, haddana qaafiyadii aan aqaanay xagga hore ahayd iyo xagga dhexe ahayd ma jirto. Saas maan eeg, saas maan eeg, saas maan. Markii dambe waxaan soo ogaaday markaan baadhay hees tiraaha maaragtay, "Naf jacayl seerayo saaqan", halkay ku soo xidhmayso ayaa qaafiyadda kaga jirtaa, moogta. Selasho hurdada seexan adriga maadgeli lahayd.
Waa wataa.
Ninkaas waa la jirniyo, waxa uu fahansanyay wallah.
Reer Burco abaal gooniya u haaya, ma fahante?
Si fiican.
Haddii Ilaahay ka dhigo marka aad timaado, haddii Ilaahay anigana noolaysto adna ku noolaysto, aad timaado Burco.
Aad iyo aad.
Haadha.
Aad iyo aad.
Xitaa dhul hanti aan xitaa kuu jaraya aad leedahay, adigu dhul adigu aad iska leedahay.
Hadduu Ilaahay waa kaa qabaa Ilaahay.
Thank you, thank you ra.
Waa kaa qabaa, saaxiib macaan.
Ah, doonina sidoo kale niman la jannada waxaa ku fanka imka Soomaaliyeed dib soo kiciyey oo heese lagu raaxaysan karo, xitaa markaad gurigaaga keligaa iska joogto adiga iyo ciyaalka. Imika waxaaba igu daranba ciyaalkaygii sharmaysaa ugu wada hadrayaan heesihii Soomaali dhowtay. Intaan ka shakiyey waana yararii moogta, intaan ka shakiya waan haadhe dee inta qur-aanka baran lahayn ba sharmay qaybi doonaan. Waxaan geeyey malcaamadaan geeyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Ee adeer, laakiin waxaa la yaabay annaga waagaa qur-aanka baranayna heesaha waa la dhegeysanaya.
Meel isku waday.
Waa la isku waday. Marka annaga wixii dadkii annaga baas noogu raacdaana garan waa, ma fahante?
Dee nin heesiin way ka kulliyin, kuwii hore kale maaha, way ka kulliyin. Qofka xitaa aan jaaska garanayn ee aan waxba garanayn ayaa garabkaa ruxaya. Hadda waa kaan midhba garanayn haa iska odhanaya.
Hadda ayaan dhexdaas waxaa jirta mar laigu qabsaday hees, waxaa jirta aan dhahay wuu soo dhaafay alamtara magaaladii oo dhan, meel walbo dhan walbaa la iga soo maray. War waxay igeeyeen aakhiray afka ii saareen aan ku yidhi, ma garat, nin diinta ka baxo kale iga dhigeen. Marka waxaa arkay hees baa qof heesaan fiiriyey am oo heesihii hore ka mid ah, waxay leedahay ama iyo tiiniyo waduxaatiyo idil, ma fahamtay? Saddex suurad ee isku soo qaadat, ma fahamtay? Aniga hal suurad.
Alamtara.
Alamtara qura.
Alamtara qura igu qabsadeen aniga.
Allah imee dadka.
Marka waxaa Fanaaniinteena cadow ma leheen, fanaaniinteena hore wax cadow la dhaha ma leheen, keliya waxay leeyihiin dad jeclaa.
Alamtara waa jid waay maaha.
Yes, ha ha ha.
Waa waxay nooga fiican yihiin, dad jeclaa bay leeyihiin oo dad oo keliya taageero bes.
Laakiin imika haddaad weynaato ama fanka ka baxdo ama aad maxaa tahay xilli dambe aad gaadho, waxaa la odhanayaa bismillaahi qabar sanaaci buu ahaa, war wax adduunka mar soo maray buu ahaa, Sharmaarkoo kale miyaa, ama aad dhimato, wallaahi amaanta adduunka lagu xidhaya.
Dadka oo dhan, bini aadanka dhanaa saas ah. War qof TikTok oo waxaa arkaysaa saas aan caan u ahaynba ama aan la aqoonin, markuu dhinto meeqa aan dhimashadooda ku bartay, meeqaa geeri ku bartay, waan dib usii baaray. Wallahi bilahi, qofkan fiidiyodaas soo dhigi jiray, ilaan maxaa u arki weyse?
Wallaahi billah.
Ajaib waay.
Warayu, maxaa haysaa xaaladda? Bal ka war.
Warni.